Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka o dhan barteeda Facebook ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadani wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda had iyo jeer aan usoo gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Muuse Biixi Cabdi oo soo gaaray dalka Maraykanka, magaal ahaan magaalada Washington ee guriga waddanka looga arrimiyo dalka Maraykanka oo ku yaalo. Imisaan ku idhi toos wax matala qabiilkuye bulshaweynta ila tacab. Imisaan idhi Muuse waa local, Muuse waa local, Muuse waa local. Waxaa soo dhaweeyey beeshiisa. Somaliland ma soo dhaweyn Muuse, waxaa soo dhaweeyey beeshiisa. Hadayla daawada hadda, bal hadayla daawada. Waxaan rabaa inay dad aragtaan yaa Muuse soo dhaweeyey. Dadkii Muuse soo dhaweeyey waa kuwan. Bal hadayla daawada. Imisaan ku idhi toos waxba tara qabiilkuye bulshaweynta ila tacab. Imisaan ku yidhi toos waxma tara qabiilkuye bulshaweynta ila tacab. Muuse local. Imisaan idhi Muuse local. Imisaan ka hadalnay. Imisaan ku idhi toos waxma tara qabiilkuye bulshaweynta ila tacab. This is waa Washington Airport, waa meesha uu ka soo degayey Muuse Biixi Cabdi oo sheegtay hogaamiyaha maamulka Hargeysa, oo dadka qaar ay ku bajiiranayeen ictiraafkii Somaliland baa yimiday. Madaxweynaha Maraykanka miyuu la kulmi doonaa? Muxuu kala soo kulmi doonaa? Waa tan wuxuu kala soo kulmay. Waa bilowga, bilowga. Waan aragnay madaxweyneyaal la soo dhaweeyo, guddoomiyaal xusbi la soo dhaweeyo, sida weligii looma soo dhaweyn. Dadkani waa dadka soo dhaweynaya Muuse. Ila daawada, tani waa bilowgii markuu soo degaan tusin. Waliba marka uu soo degay Muuse ayaan iyadan daawasiin doonaa. Waad ila daawan doontaan. Bal ila eega taa horta si fiican, ba taa horta balgula eega. Imisaanku idhi toos wax ma tara qabiilkuye bulshaweynta ila tacab. Imisaanku idhi toos buuri wax ma tara qabiilkuye bulshaweynta ila tacab. Waad arkaysaan hogaamiyihii maamulka Hargeysa, hogaamiyihii maamulka Hargeysa waad arkaysaan. Hadda waa hogaamiyihii maamulka Hargeysa, hogaamiyihii maamulka Hargeysa waad arkaysaan. Soo dhaweyntiis waa taas. Taas waa soo dhaweyntii loo sameeyey hogaamiyaha maamulka Hargeysa. Yaa la soo dhaweynaya? Badaba fiirsada arrintaasi. Maxaad ku qiyaasi karaysaan? Maxaad ku qiyaasi karaysaan? Bal qiyaasta ka qaata hadda halkaa statistics ahaan ama xisaab ahaan. Markaa maxaa idinka soo baxaya? Dadka soo dhaweyn karaya Muuse intay leekaanayaan? Taasaan rabna inaan ogaano oon soo saarno. Dadka Muuse soo dhaweynayaa number intee leeg bay noqonayaan baa la isweydiinayaa. Number intee leeg bay noqonayaan? Number intee leeg bay noqonayaan baan isweydiinayna. Waa tan tii ugu fiicnayd ee mataqaanaa markuu weliba banaanku markuu soo baxay baan daawasiin doonaa. Markuu soo baxay waa kan. This is markuu soo baxay. La daawada, waa markuu soo baxay. This is Muuse haddana local, Muuse local waa kan. Ila daawada. Maraykan baa soo dhaweeyey iyo Maraykan buu la kulmay iyo maxaa ku soo maray meesha. Waa qof dalxiisa, qof caadiya, normal person meesha soo maruu soo maray Muuse. Waka waad arkaysaan, waad arkaysaan Muusha meesha uu soo maray. Waa meesha dadka caadiga soo mareen. Dadka soo dhaweynaya waa intaas, waa intii meesha taagnayd ad tusayy, intii meesha taagnayd ee idin tusayay weeyaan. Waa garanaysaan intaba wejigooda waad garanaysaan. Bal haddaa u fiirsada. Imisaanku idhi toos wax ma tara qabiilkuye bulshaweynta ilaa tacab buu yihi. Allah naxariista Yamyam Cabdilqaadir Yamyam muxuu yihi? Waa taas, waa soo dhaweyntii Muuse. Ma Malaawiyiin baa dhehelay? Waa yaabne. Malawi baa dhaantay, Malawi baa dhaantay, Malawi. Waa inaga arkaya, waa Muuse ninkaasi hadda. This is Muuse. Eega hadda waliba hotelkii u degaya aanu tusayaa. Receptionist gabadh baa soo yaa soo baxasa. Waxaa laga dhigayaa inay tahay gabadh ka socota arrimaha dibadda. Qaar ba waxay soo qoreen wasaaradda arrimaha dibadda ka socotaa gabadhani. Waa kan baa loo soo kireeyey. Waa caadi, qof caadi oo anybody baa loo soo baaburta loo soo kireeyaa. Cira loo soo kireynayey, Faysal baa loo soo kireeyaa, Daahir ayaa loo soo kireynayey, Maxaa waxa loo soo karinaya? Loo naxariistay Cigaal baa loo soo karinayay, Siranya loo soo karinayay, saasaa reera loogu socday. Waa caadi, waxani waa anaa samayn kara, anaa lasoo dhaweyn, saa lasoo dhaweyn, anybody baa lasoo dhaweyn kara, saa lasoo dhaweyn kara. Waa caadi, waa wax normal person oo mataqaanaa wax maaha mataqaanaa calan. Calankana waxaa haystaan malaa in calan mataqaanaa dawladdu sudhay. Calan dawladeed maaha waxani, waa calanka xabaalaha. Gaarigayga waxa suran calanka Awdal State baa suran, waa suran karaa gaarigayga taarikadayda calanka Awdal State. Ma aha meeshan in laysku qabsanayo shaah baa lagu sameeyey. Hooyadaga arkaya. Imisaanku yidhi toos, imisaanku yidhi toos, wax matala qabiilku iyo bulshaweynta ila tacab. Muuse waa kaa horta, Habar Jeclay, Muuse waa kaa. Ama baacusra ha u yimaado, ama siyaabo kale ha u yimaado, ama lacag urusi ha u yimaado, ama ina Dahabshila soo kaxaysto, ama rag kalea soo kaxaysto, ciddaa doonta soo kaxayso. Muuse waa Muuse, Muuse waa Muuse, no matter what. Muuse waa Muuse. Wadinka arkaya Muuse, Muuse waad aragtaan. Cidda soo dhaweysay waa beeshiisa local. Markii la goormay ahayd, magac baa la yidhi ciyaar uma baxo, magac bilaash uma baxo. Muusow waas arkaysaa, ilan odayga tiriyo gooblamaabur cid uma tudho. Ya Muuse waad arkaysaan khasaaraha ku dhacay, waad arkaysaan. Muuse beeshiisaa soo dhaweysay maanta, beeshiisaa ag socotay, beeshiisaa calankeeru dhiibtay, beeshiisaa soo kaxaysay, beeshiisaa hotelka dejisay, beeshiisaa geysay. Weli waxaa lai sheegay in waxaa ka soo horreeyey ninka arrimaha dibadda sheegta, ninkii reer Jibuuti ee ninka reer Jibuutiga eriyey, nin reer Jibuutiya, nin reer Jibuutiya shaqa ka joojiyey baa ayaa ka soo horreeyey. Ninkaasi jaaliyaddii meesha xitaa ku wada noolid buu kala ayaa kala shikaday. Waxaa lay sheegay in meesha shiki soo kala dhex galay oo laysku qabsaday mataqaanaa qaabka loo maamulayo soo dhaweynta Muuse. Dad badan baa ka cadhooday Muuse. Maxaan jeedaa, ninka arrimaha dibadda garab u raacay oo la duday. Meesha waa la kala baxay, wadiga arkaya. Taasaa la leeyahay Somaliland iyo beelaha wadale iyo meel baan wada soconaa iyo meel baan tegaynaa. Maraykan bay la kulmayaan, madaxweyneha la kulmayaan, madaxweynaha Maraykan. Qaar baa kusoo sawiray madaxweynaha Maraykanka iyo maxaan ku dhaha iyo Muuse Bixi. Photoshop ma shaqeeya adduunyadan. Realitygu real waxaa la yidhi waxaan la hurayn horaa loo yeelaa. Alifkaa xumaada albaqru ku dhigaa. Photoshop ummadda meel ma geenayo. Photoshop ummaddan reer Somaliland la yidhaahday waqooyiga ku nool, Photoshop laysku keenkeenay sidii Malaawi iyo sidii mataqaanaa maxaan ku dhahay, sidii maxaan ku dhahay, waddan kasta u tago Photoshop laisku geegeeyo oo calan yara daba dhigo, qiimo ma samaynayo. Wax alla wuxuu samaynayaa ma jirto calan yaro qiimas. Dadku reer waqooyigu haddayna iyagu isdhex galinana walaala noqonin oona wax wada yeelan, waxba uma soconayaan. Taa ogaada horta, that's the reality on the ground. Laakiin annagaa soo jirnay iyo annagaa soo halganay iyo annagaa waraaba soo cunay iyo annagaa kaadi soo cabnay iyo annagaa soo cabsinay iyo waxaasi ma shaqaynayso. That's it. Gudbe maalmahoogii waan soo halgamay, maalmahoogii way dhammaadeen. Kaadaan soo cabay way dhammaatay, waan ku cabsiiyey way dhammaatay. Maxaa inoo dana baa las yiri, waa las odhan waayey. Ilaa hadda lasma odhan, ilaa hadda, ilaa hadda, ilaa hadda ma laysma odhan, lama wada fadhiisan, laysma dhegaysan ilaa hadda. Goorma la is dhegaysanayaa? Markuu Muuse taajiro, inankiisu taajiro. Hadda baacisar buu wataa. Haddaba fiirsada, ma ictiraafaa la wadaa meesha? Ma ictiraafaa ka jira? Ma ictiraafaa socda? No, ictiraaf waxa lama jiro. Lacagaa lagu cunay, mashaariici baa socotay iminka, malaayiin dollar oo dadka masaakiinta abaaraha ku dhimanaya lacagahoogii, hantidoodii baa maanta Maraykanka la siiya, rag Maraykan la siinaya oo laleeyahay noo lobbying gareeya. Maxaa lagu lobbying garaynaya? Waa interest baa lagu lobbying gareya, lacagaa la cunaya. Waxa weeyaan dalka in la baadho, resourceka waddanka in la baadho ayaa dadkan loo wadaa iminka. Wax kale looma wado. Heritage wax kale uma socoto. Kambaniyo dadka baadha, dalka baadha ayaa la keeni doonaa, waad arki doontaan. Dalka in la baadhaa la keenayaa oo lagu baadho. Waxaan securityga waddankaan ilaalinayna, argagixisaan wax ka qabanaynaa, burcadbadeed baan wax ka qabanaynaa. Mashaariic baa dalka lagu baadhanayaa, resourceka waddanka lagu baadhanayo ayaa la waddanka laba in la keeno, wax kale maaha. That's it. Markaa soo dhaweyntii Muuse wataasi, soo dhaweyntii Muuse wataa, ku quuso oo ku qaata mataqaanaa. Quuto quutoy ku quuso baa layidhi, quuto quutoy ku quuso. Anigu waxaa leeyahay gabaygaasaa mataqaa yabay kusumantay kusoo dhacay. Imisaan ku idhi toos, wax matara qabiilkuye, bulsho weynta ila tacab tala ayaa ree hebelay, Gebilayey, Arabsiyooy, Allay badayey, ina guuxaayow, Berberaay, ha kaa saarta doontaasi maanta.
Maanta ha kaa saarto Berbera, ha kaa saarto maanta Beligii, ha kaa saarto. Weliba waxaan idinku bishaarinayaa oon shacabka reer waqooyiga ugu bishaarinayaa, nabadda jecel, wanaagga jecel, wada noolaashaha jecel, isdhexgalka jecel, walaaltinimada iyo wanaagga iyo ummadda Soomaaliyeed jecel, in mudaharaadkii ugu weynaa u dhici doono. Muuse inuu ka shallaayi doono inuu maxaa ku keenay Maraykan. Timeka iyo waktiga laynima sheegaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay arrintaasi socoto oo meel fiican marayso oo Muuse uu ka shallaayi doono maxaa ku keenay Maraykan. Allow kula baxso, allow kula baxso buu la doonaa maanta. Muuse waa soo socotaa, habeen kaama tegin weli. Muuse baa le habeen kaama tegin welin, habeen Muuse weli kaama tegin baa leenahay. Marka hawshu way socotaa, meel fiican bay maraysaa. Hawshaasina waa meel fiican bay maraysaa. Waa la diyaar garoobay, waa loo diyaar garoobay Muuse in cirka lagu dibo, la saloolo, la tuso wuxuu yahay. Waa la tusayaa Muuse. Markaasi taasaan maanta idinku bishaaraynaya. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee waqooyi ku nool, bishaaraysta. Muuse afar reerkiisa soo dhaweysaa ummadda ma marahaabin karaan, midnimada ummadda Soomaliyeed ma dadka kama jeedin karaan. Horaa Allah u naxariistee hees waxay tahay qaadisa Saado Cali Warsame waa waxay ahayd rayga sidata, waxay tidhi sibraadkaad ku raran tahiyo rayga sidataa daloola, sibraarkaad ku raran tahay iyo rayga aad sidato ayaa daloola bay tidhi. Allah ku naxariisto Saado Cali Warsame, waxay ka mid riyadii bay ka mid ahayd. Sibraarkaad ku raran tahiyo rayigaad wadato ayaa daloola bay tidhi. Muuse rayiga wataa u daloolaa, meel ma gaadhayo. Waxaa soo socotaa dhush dhush baa soo socotaa, habeen kama tegin weli. Muuse oo mikrofoonka tuuray baad arki doontaan. Waxaa hadda khadka si toosa ugu jira Doctor Cabdiraxiim oo ah falanqeeyo siyaasadeed. Doctore, may maqashaa? Doctore, may maqashaa?
Cumaro, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, Cumaro.
Waan ka hadlanay Muuse iyo ciddii soo dhaweysay. Gabay baa soo qaatay la yidhaahdo imisaanku idhi toos wax ma tara qabiilku iyo bulshaweynta ila tacab. Muuse waxaa lagu kari waayey waar Somaliland oo dhan bal la soo fadhiisi oo la hadal oo ummadda waxaa bal waa lagu kari waayey. Wuxuu yidhi beeshayda ayaan ku qanacsanahay, hadday shaqaale noqoto, hadday noqoto mataqaanaa waxqabad, hadday noqoto mataqaanaa dhinac walba, beeshaydaan ku qanacsanahay buu Muuse kusoo gobogobeeyey. Maantana waxaa soo dhaweysay beeshiisii. Ummadihii kale halkay ka soo dhaweeyeen? Bal halkay ka soo galeen sheekada? Bal dadka u faahfaahay, doctore, adoo mataqaanaa aad maanta aad ugu hawlanaa, ishana ku hayay soo dhaweyntii Muuse.
Kolle Cumaro, waxa weeyaan waad mahadsan tahay, ma garanaysaa barnaamijkaad ugu casuntay ummadda, laakiin waxaan baan rabnaa inaynu markasta u iftiimino la dhalahalaabinayo ama daraamada loo jilayo, waxaa riwaayadda maaragtay riwaayadda loo jilayo. Muuse de kolley maanta ku yimiday wasaaradda arrimaha dibadda iyo laanta immigrationka way caddeeyeen wuxuu imanayo, oo wuxuu la mid yahay, ma garanaysaa, Faroluu la mid yahay oo Cabdiwelikaas buu la mid yahay, Riyaaluu la mid ahaa, dadkii dee hore u tegay meeshun buu la mid yahay. Cid kastana meeshu waa la dhegeystayo, maaha dee.
Meesha qoriga, meeshan qoriga loola fadhiya maaha.
Maaha. Kolleyna dee waxa weeyaan waa meesha dimuqraadiyadu ka jirtee, gaariga ay dealerka ka soo qaateen ba calankii ay suleen. Marka way iska caddahay meesha waxa yaalla, wuu iska cadyahay, laakiin waxa dadka la socday ma rabaa inaan yaro falanqeeyo. Horta Sool iyo Sanaag hal qof baa kala socday. Gobolada Sool iyo Sanaag ina Cali Kooraa kala socday. Waa laga yaabaa dee dhowr dumar oo jilibkooga ana inay meesha yimaadaan, waa laga yaaba, waa suuragal. Gobolka Awdal laba nin baa ayaa laba nin iyo laba nin oo adeeru yihiin baa meesha jooga, afartaasaa ka joogay. Waa Saajin iyo wiil adeeru yahay iyo waxa weeyaan Bashiir Good oo ma garanaysaa isaguna wiil adeeru yahay, labadaasaa ka joogay. Dumarka kala garan mayno, dumarka la kala garan maayo, laakiinse intaan ka garanay intaasay ahayd. Marka dee meeshii Somaliland lagu sheegayey haddii shan qof ay ku ahaayeen wafdiga waxa kuwa soo dhaweeyey, kuwa la socdayba iyaguna ay ahaayeen wixii meesha marayay, waa dareemi kartaa. Waxaa la yaabay kalsoonida, waxyaabaha aad la yaabaysid markuu adeerka miskiid tujiyo ama imaam ka yahay, waxooga isku hadlayn baa dee safka xagga hore u galaysaa moogta. Waxaan arkayey nin Fu'aad la yidhaahdo oo iyo nin kaloo Cawaale la yidhaahdo, waxay yaro daba taagnaayeen Qoladan Muuse isku haybtihiin bay si yara ka taagnaayeen oo kuwan hadday u sharxi doonan moogto Muusa, kuwana waa inamadii, waa decorationkii de, waa decorationkii hore badda xaggaa qaar aad ugu haysatay. Maraykan decoration ma ku haysanaa. Marka waa dareemi kartaa xataa inay kalsooni ahaan wax u salaamayn oo laga wastaynayo salaantoodii. Waxa kusoo
Waxaad leedahay, doctor, ma waxaad leedahay salaantii wasta gashay?
Ha, way sii daba taagan yihiin oo xaqiiqdu saasay ahayd, waxaan arkay waxaasay ahayd. Marka beenta horta de anu horta Muuse waa NGO aan tartanno. Haddii anu Awdal State ahay, isaguna uu yahay land uu yahay, laba nin oo siman baan nahay. Aniga tiisu dhibiguma hayso inuu Maraykan ka degay iyo inuu Ruushka tago, dhibiguma hayso.
Si fiican.
Haddama garatay?
Si fiican.
Waayo Soomaali waxay tidhaahdaa dhuuse laysla ogyahay ma urto. Isagu hadduu cirka qabto xataa Muuse waa nin tartan laysku hayno. Laakiin waxaan la yaabay ninka Saajin la yidhaah iyo ninka Bashiir la yidhaah ee dadkoogii beenta u sheegaya. Ya Bashiir khudbadiisa waxaa ka mid ahayd si ballaadhan baana loogu soo dhaweeyey, dowladda Maraykanku noo soo dhaweysay. Who are you and who wanna tell him what are you talking about? Waa meesha su-aasha taala. Adigoo aya ay soo dhaweysay dowladda Maraykanku, si ayaad u sheegaysaa dadkaad u sheegaysa waa ayaa leedahay waa dowladda Maraykanka si heer saraa noo soo dhaweysay. Waa kolley waxaan qabaa qodobkaas waa qodob jaban, qodob jaban weeyaan oo waxa weeyaan
Rayga heestaasi soo heestaa buu soo gelayaa, rayga wataa daloola.
Ra'yiga wataa daloola. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan gobollada ay kasoo jeedaan Saajin iyo ninkaasi, maalintii Somaliland aan la dhisin ay soconaysay Somaliland bay ka wanaagsanayd maanta meesha marayso. Maalintaa dekada Saylac baa shaqaynaysay, Lughayaa shaqaynaysay, kastanka waxa shaqaynayay Kala Baydh, kastanka Awbaraa shaqaynayay, yacni Kadharunaajaa shaqaynayay oo xaami ahaa. Maantana albaabada loo soo ooday. So markaasi waxay ku leeyahay Somaliland way dhaqaaqday. Maxaa dhaqaaqay? Way dhaqaaqday, dadkii lahaaba u dhaqaaqday, laakiin adu ayaa tahay dee ma dukaankaad xamaal ka tahay? Ma kaasheer baad ka tahay? Ma dadkaagaad la hadashaa waxaad tirahdaa wax fiican baan iibinaynaa, noo kaale kaale wax iibsada? Yacni waxaad ka tahay dukaanka reer ku leeyihiin. Hadda adu meeshaad kaga jirtay soo cadee. Anigu waxaan qabaa dadka reer Awdal inay isku tashadaan. Nidaamkan iyo waxyaabaha la sameynayana waa in laga hoos baxo. Geed dheer iyo geed gaaban bay u fuushan yihiin dadku. Waxay u haystaan Somalilander baan nahay. War maxaa Somalilander tahay? Marka in Cagjar loo yeedhay lagu yidhi niyo pressure noo soo saar dadka eegada ina loo tegay in Ismaaciil Cumar Geele la yidhi dadkaa pressure noo soo saar. Laanta lafteeda goorma adiga laftaada ay ku aqoonsanayaan kuwa Hargeysa joogaa inaad laan tahay? Kuwa aqoonsanaa. Ha, bal ka war nin le Somaliland baan ho, kii ay meesha joogana uu aqoonsan laayahay inuu Somaliland ninka yahay.
Oo salaanti laga wastaynayo.
Marka adiga iyo dhammaan daadihiyaasha waan islaamaya iyo daawadayaasha. Xaqiiqda waxa weeyaan meesha waxa loogu yeedhay laba shayba waa saa sheegtay. Muuse waa in uu wajahaa su-aalo adag oo investigation journalist waa diyaar, way la kulmayaan. Muuse wuu ka shallaynayaa waxa Maraykan keenay. Muuse Maraykanku wuxuu ogolaaday calanka xabaalaha inuu ka dhex taago, laakiin isagu wuxuu diidan yahay inaa calan kale meeshii laga taago. Muuse markaa hadduu haysto de Ingiriiskii dee awriyaashii la shaqeynaya inuu adduunku noqday. Adduunku hadda telefonaadkaasa lagu wada wataa idaacadihii, kan laftiisa wareysanaya maxkamadda la aadaya, sharciga la tegaya. Marka naagtiina waa ka hadashay, soo dhaweysay. Iyadu haddii VIP laga karaystay, haddii commercial magaranaysa room laga karaystaba, iyadu marleyda way ku qasbantay inay welcome samayso. Laakiinse dee waxaan leeyahay riyadiina alla run haniiga dhigan leeyahay. Kuwa riyoonaya waxaa leeyahay riyadiina alla run haniiga dhigo. Way dadaalaysaan oo reerkiina u dadaalaysaan, laakiin doqonta dhex joogtaan leeyahay iscaddee.
Si fiican.
Doqonta dhex joogta waxaan leeyahay iscaddeeyo. Waxa anigoo ah ree Awdala, delegationkaa Soomaaliya ka socday, part of Soomaaliya ka socday, waxaan kaga jiray positionka. Uma baahni Yaxya cagta raaci, laakiin waxaan u baahanahay positionka aad kaga jirtay.
Si fiican.
Xataa kan Bashiirka waxaa ka dafdafroonaa reerihii kale Muuse isku reer hayb tahaayeen meesha joogay da soo dhaweynaya ka dafdafroonaa. Ma aqoonsanaba inuu meesha joogo moogta. Marka waa imaamkaan kuu sheegayo, kalsooni badan baa ka muuqatay qolooyin hadda wax soo dhaweynayay, xagga kuwa kale ay ogaayeen de way ma garanaysaa ya. Marka waan islaamaya dhammaantiin. Waxaan Soomaaliya ku qaatay iyo idaacadaha.
Aad baan ku salaamaya, doctore. Kaasi waxaa Doctor Cabdiraxiim oo khadka telefoonka noogu warramay isagoo jooga magaalada Edmonton ee dalka Canada. Waa saa la sheegay, Muuse waxa soo dhaweeyaan local buu ahaa, magacaasa u baxay, hore ugu baxay, magacyo badan baa Muuse u baxay, handaraab baa u baxay, waa cagtii buu badda ka handaraabay. Wataasi xeer barar iyo adduunyadii isku qaylayso, wadankii o dhani isku dhalaalay. Kii oon adduunyada isku dhalaalin buu isku dhalaalsanaa, Somalia isku dhalaalsanayd. Waabase maanta adduunyadii mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, dagaalka Russia iyo Ukraine uu dhibaatooyin badan geeyo, cunaqabataynta lagu soo rogay Russia ay wax badan keentay oo shidaalkii iyo isku socodkii adduunyada, maxaan ku dhahday, ee lacagihii iyo wixii dhan ay la freeze gareeyey ay sababeen. Kii oon taasiba jirin baa waddanku Somaliland gebigeeduba ay frozen gashay, freezone bay gashay, meel bay gashay. Hadda godkaasay ku jirtay marka horeba, containerkaan bay ku jirtay. Waxaa kaloo halkan maanta rabaa inaan ka sheego, maxaan ku dhahdaa, ummadda reer Somaliland ama gobollada waqooyinba siduu yaqaano, war ka tashada waxani been imisaa laynii sheegayaa. Photoshop baa maalin walba la rabaa in laynagu maamulo oo laynagu hogaansho. Muuse ictiraafna inima soo wado. Interestka uu tegeyna, waxa uu tegeyna waa personal interest buu tegey. Ragga wataad ka garanaysaa, cidda la socotood ka garanaysaa inuu personal interest u tegay Muuse. Ma inaad Dahabshiil baa ictiraaf inii raadinaya? Ma baacitirka la socdaa ictiraaf raadinaya? Hada isweydiiya, hada isweydiiya bal. Ma Muuse ictiraaf raadinaya? Masaajid ma ictiraaf raadinaya? Eegada wasiirka ganacsiga lagu leeyahay ma ictiraaf raadinaya? Yaa la socdo kale? Boqor faafin baa ictiraaf inii raadinaysa? Ma ina Cali Koore ini raadinaya ictiraaf raadinaya? No, ina Cali Koore waa ninkii hore yidhi, hore u sheegay, waa dadka gunaha kula jooga kamid yahay, gunaha dadka kula jooga isagee Saajin iyo Saajin waa ninka qaba Muuse inaerti buu qabaa. Koorna sidoo kale waa rag gunno ku jooga iyo rag ku jooga, maxaan ku dhahay, seedinimo ku jooga. Dee waddan iyo meel uma waxba kama qaban karaan ummaddani. Wataa ummaddii dadkii baktiyayaan ee gaajo ummaddii is xidhaso ee aysa soo deldelayaan baa kuwana waxa weeyaan malaayiin dollar waxaa loo xambaarinayaa, xildhibaanaha loo xambaarinaya Maraykan iyo rag loobista laleeyahay noo raadiya, maxaan ku dhahdaa, maxaan ku dhahay, bal meel unoo inaan meesha soo marno, soo galno un. Muuse Maraykanka macnaha Muuse meel ma tegin, meel ma tegin, meel aan Afrika ahayn ma tegin baa Muuse yaa Muuse in badan maskaxiisa gashay 4 sano u dambeysaba meel uun inuu tago Muuse ayuu ku fikirayay. Waa tegey maanta. Taa macnaheegu maaha hadduu Muuse Maraykan soo galay, macnaheegu maaha in ictiraaf la helay, macnaheegu maaha in mataqaanaa adduunyadii nagu soo furantay, macnaheegu maaha in mataqaanaa leena aqoonsanayo, macnaheegu maaha in Muuse oo wax change sameeyey maaha. Muuse waxba change muu samayn. Maraykanka horaa loo yimiday, meel Ingiriiska, Yurub, meel kasta waa la tegey, waa looga badnaa. Muuse waa markii uu safarkii horsa dibadda usoo baxo soo galo, marka laga reebo, maxaan ku dhahay, Malawi iyo Afrikadii ku meereysanayay. Tani Malawi ma dhaanto, tani Malawi ma dhaanto. Tan waxay kaga daran tahay weliba lacagtii ugu badnayd baa yaa lagu fasgaranaya, lacagtii ugu badnayd baa la gelinayaa si ay meel unba aduu bal meel uun loo Muuse loogu arko inuu Maraykan soo galay. Taa ogaada, lacagtii ummadani lahayd baa lagu kharash garaynaya oo la cunaya oo lagu bixinaya. Waa idinka arkaya, waad arkaysaan, waad daawateen cidda soo dhaweysay iyo si loo soo dhaweeyey, waad arkaysaan. Ma cidda soo dhaweysay waxaad mas'uuliyiin ba. Haddaan imika soo barbar dhigo Cabdiraxmaan Ciratii loogu soo dhaweeyey Maraykan lagu soo dhaweeyey, you can imagine, totally different, totally different. Haddaan maanta hadda soo barbar dhigo Cabdiraxmaan Ciratii lagu soo dhaweeyey, Daahir Yaasi lagu soo dhaweeyey, si muxuu ahaa, maxaa ninka la yidhahdo, Allah naxariistay, Cigaal si loo soo dhaweeyey iyo maanta waa kaafii kala dheri. 30 sano ka bacdi in Muuse beeshii soo dhaweyso waa wax laga xumaado wey, waa wax laga xumaado. 30 sano ka bacdi Muuse beeshiisu inay soo dhaweyso Muuse. Marka ummadda waxaan leenahay baraaruga, yaan Photoshop iyo been laynagu maaweelinin. Realityga groundka yaalla waa kaas. Muuse waxa u yimiday inuu meesha ka shaqaysto, qoladaasina ay waddanka baadhaan inta uu joogo, inuu meesha la baadho, xusbiyadani waxaana cirka loo diro, Muuse uu kororsado, uu yidhaahdo tartan baan gelaya, isagu dib u soo noqdo, hawlaha uu sii wato, xusbiyo isagu samaysan ay soo baxaan, ina Cali Waraabe iyo Cirran cirka loo dirayaa. Taas runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, ina Cali Waraabe iyo Cirran cirkaa loo dirayaa, saa ogaada. Qolooyinkan Garxajiska ku meereysanaya Somaliland baanu nahay, Somaliland, war reer Somaliland ma tihiin Garxajisow, Garxajis Somaliland ma aha, yaan been la isku sheegin. Waxaan arkayay ina Cali Bile oo shalay aan ka waraystay, Ilaahow baa la yidhi haa iyo maya mid hanaga wadasinin. Waxaan rabaa halkana kala hadlo Saleebaan Cali Bile ninka la yidhahdo.
Ilaah bale haa iyo maya meel hayga wada siinin. Shalay wuxuu lahaa mudaharaad baan qabaqaabinana haddaanu beelaha Garxajisnahay, waanu ka soo horjeednaa Muuse Handaraab. Maantana wuxuu waan soo dhaweynayaa Muuse Handaraab, Somaliland baan u turayaa, Somaliland baan ahay. Imisaad goormaad Somaliland noqotay? Soo ka wada shaqeynay arrimaha ummadda Soomaaliyeed. War maynaa Soomaali ka wada shaqeynay? Saleban, halkeed ka noqotay Somaali? Somaliland goorma soo noqotay? Ma jin dagaagay baad noqotay? Dad baad ku haysatay jin dagaagay, jin dagaagay, jin dagaagay hebel. Waxaan ku ina suluba waxaan sameeyey waa jin dagaagay. Maxaa maanta soo kordhay, Salebanow? Maxaa ku bedelay? Maxaa ku bedelay? Adoo ummad Soomaaliyeed arkaya oo Soomaali aan ka wada shaqeynay oo hawlo ku wada jirnay oo baraash ku wada jirnay, maanta inaad soo fadhiiso tidhahdo Somaliland baan u turayaa, ood hoosta gasho oo tidhahd Muusaan calankaa qaadanayaa. War waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool, waxaan ku dhahday, ee North America, rag badan baa ka tegaya Ottawa, rag baa ka tegaya meelo fara badan. Calanka xabaalaha hala gubo. Annagu xaggan ku gubanaa, annagu xaggan ku gubanaa calanka. Halkaasaan yaan ka mudaharaadana. Halka aan joogo ayaan ka mudaharaadaya, keliday baan ka mudaharaadaya, waana gubaya calanka. Calan maaha, waa marada xabaalaha dabkaan saaraya. Haddii Ilaha idhahdo maalintaasi mudaharaad ku dhacayo, dabkaan saaraya, saa ula socda. Marka waxaan leenahay, war ummad Soomaaliyeed baa jirta. Soomaali waa Soomaali, ma kala maarmaso. Muuse wakaa kusoo safray, baasaboorkiibuu kusoo safray. Mataqaanaa delegationka uu ku socdaa waa Soomaali wey. Delegationka uu ka socdaa waa Soomaali ka socdaa, ma kama socdo Muuse, kama socdo Somaliland. Baasaboorkii Somaliland baa lagu socdaalay oo Muuse ku safray baa in Cali la soo qoraya uu leeyahay. Mataqaanaa xogayaha maxaa qoraya aqalkan yare guriga Morgan baa waxaa soo qorayaa guriga waxa lagu safray baasaboorradii Somaliland baa dadka yaa Maraykanka waftigu ku safreen. Imisa dadka been loo sheegayaa? How long baa beenta dadka lagu maawelinaya way soconaysaa waxani? Warma waxaad rabtaan carruurtii rag baa carruurtoodii ku maawelinaya, carruurtoodii baa carruurtii kusii maawelinaya le baasaboorkii baa lagu dhoofaya maanta. Ilaa ina ciga ilaa ina Rayaal lahaa lagu dhoofayay. Ma maanta maxaa isbedelay? No, no change. Marka yaan ummadda been loo sheegin, ummadda yaan been loo sheegin. Beentu way soo gabagabowdaa. Beentu waxay leedahay dabaylo la qabtay leedahay. Wax kus berri kuu soo noqonaya lama sheego. Wax berri kugu soo noqonaya lama sheego. Waxaan leeyahay Somaliland wax la jiraa ma jirto. Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto. Beelaa jira, beel baa jirta Somaliland sheegata maanta ilaa haddana sheegana sida soo dhaweyntiisii iyo wixiisi dhan qaabilsanayd. Waxa resourceka waddankan ayagaa beeshaasaa qaadata, waxa soo bixi doonana beeshaasaa qaadanaysa, saa ogaada. Laakiin yaan been laynagu maaweelinin. Laba qof oo ummadaha kale ka socda dee ummadda kale ma mateli karaan. North America ummadda ku nool waa la garanaya. Bal dadka ku nool Washington DC areada ku nool, dadka ku nool, maxaan ku dhahaa, dalka dadweynaha Maraykanka ee gobollada ka kala iman lahaa, bal ma intaasay leekaayeen? Bal wada u fiirsada hadda. Tuulo yar oo mataqaan la dhahdo Fort McMurray oo ay 100,000 oo qof ku nool yihiin baa dadka Soomaalida degan ay yihiin mataqaanaaye 30%. Dadka soo baxay maanta soo dhaweynaya Muuse, ba number intee lee bay ka noqonaya dadka ku nool Maraykanka? Qiyaasa haddaba, dadka qiyaasa. Bal dadka soo dhaweynaya inay local Muuse yahay idiin sheegaya. Dadkaa soo dhaweynaya qiyaastooda markaa waa dad la tirin karayo. 30 qof kama badna, 30 qof kama dad soo kama badna. 30% baa soo dhaweeyey Muuse. Markaasaa laleeyahay Muuse waa madaxweyne, Muuse waa madaxweynaha waddanka Maraykanka soo galay, madaxweyne Somaliland baa yimiday. Madaxweyne maaha, jilib madaxweyne u yahay. Taa ogaada. Intaasna lama taraba inaan la wadaagno. Waxaan leenahay waan iisoo gudbin doonaa soo dhacdooyinka iska soo daba dhacaya ee wararka aan ka helano xogaha hoose ee, maxaan ku rahday, safarka Muuse. Waan la soo gudbin, waan la soo wadaagi doonaa haddii Allah waddan ogolaado. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan iyara ka hadlo oo idhaahdo wasiirka arrimaha dibadda maamulka Hargeysa ayaa waxa uu yidhi, oo reer Jibuutiya ayaa waxa uu yidhi, nin reer Jibuutiya oo kale soo safiir ahaa ayuu shaqada ka joojiyay. Waryaa dilaada waxaan maqli jiray maahmaah Soomaaliyeed oo jirtay: "Beeni maxay qaban, Boora baan ka imide. Beeni buri maxay qaban, Boora baan ka imid." Daahir Qalinle runtuu sheegay, wuxuu yidhi: "Adaan anigu waxaan ahay reer Jibuuti." Waa mentality-ga iyo fikirka ay qabaan dadka reer Awdal qabaan weeyi. Nin reer Somaliland kuma jiro oo waxaan aaminsanay kuma jiro. Waa nin shaqaysanayo, nin la gunaynayunba waxaan aaminsan, nin kale ma aaminsana. Daahir Qalinle oo 20 sano in ka badan buu Somaliland wakiil ka ahaa oo Faransiiska u joogay. Maantana wuxuu yihi: "Jibuutiyaan baan anigu, sheekh lew, hadday wax dhacaan anigu waxaan goolaya, wax tagaya Jabuuti. Dee meesha laga garanaya waa Jabuuti. Haddaan Cali Sabiix tago waa la garanaya." Waa runtii.
Somalilandta wuxuu waan u dhashay, waan ku dhashay, laakiin meeshaan ku koray wax ku bartay waa Jibuuti. Dalkayga waa Jibuuti aniga. Kuwana de waxa weeyaan waana ka shaqaysanaya un. Marka waxaad ogaataan nin kasta oo reer Awdala, nin kasta oo reer Soola, oo reer Sanaaga, ninka la jooga Hargeysa waa nin shaqaysanaya. Taa ogaada horta. Hargeysa waan taa ogaato. Ninka la jooga waa nin shaqataga oo gaajo ka baxsanaya wey. Nin shaqataga unbaa Hargeysa taga oo Hargeysa la jooga. Ninka kale ma kuma shaqa jaamo. Ninka halkaa jooga waa nin shaqataga. Intaa ogaada. Daahir wuxuu runtuu sheegay, wuxu uhi boore beeri maxay qaban, Boora baan ka imid. Laakiin waxa laga yaabaa nin reer Jibuuti oo kasoo reer Jibuuti kasoo jeeda inuu nin kaloo reer Jibuuti kasoo jeeda maanta ku eedayo, yidhahdo aduu reer Jibuuti baa tahay, anna reer Somaliland baan ahay. Laakiin isaga waxbuu leeyahay ninka reer Jibuuti ee Ciise Kayd, isaga Somaliland buu dambaaba u sheegtaa, waa yedle. Laakiin dee Daahir Qalinle dee yedle maaha, dee yedle maaha, yedle maaha Daahir Qalinle, dee yedle maaha. Wuxuu yihi anigu dalkayga waa Jibuuti, dalkan aan leeyahay. Laakiin ninkani wuxuu ku mataqaana wacafur dalkii kusoo koray buu ku wacfuray. Wuxuu yihi Somaliland baan cusub baan nahay oo dalkan xoraysanay, meeshaan kasoo jeednaa waa xaggaas. Laakiin Daahir wuxu yhi anigu meeshaan ku koray, aan ku bartay, aan kusoo barbaray, dadkaan la soo koray kama noqonayo, dee dadkaygaasaan raacaya buri. Taa ogaada markaas. Marka waana ogaataan nin kasta oo Hargeysa u shaqeeya oo la jooga waa nin shaqo tegay wey, waa nin la gunaynayo, gunno kula jooga. Laakiin nin quluubtiisa haddii allah heesti maxay ahayd, Allah yaa habeen qura ulkayga qala qudha oon la iga jarin qurumaha ku loolama ku yidhaa gartow qaad. Haddii la quluubta dadka ay dadku daalacan lahaayeen, nin kasta oo reer Awdala nin rumaysan kuma jiro, nin rumaysan Somaliland kuma jiro. Been yaan inii sheegin. Hargeysa yaa been baa lagula nool yahay, waa been. Xabasho waxaa tiraa kaangad balay, kurkan baa lagala socdaa, intaa kurka kaangad balay taa kaangad balay kurka lagala socdaa, intaa kurka baa kala soconaysaa mogta. Haa baad leedahay inshi Somaliland somanina inshi waxaa dad samaynaysaa mogta. Daahir Qalinle waan salaamayaa hadduu daawanayo iyo hadduu daawan doonaba. Atoo Daahir Qalinle, ambassador Daahir Qalinle, salaan sare. Runtaad sheegtay, beeni maxay qaban, Buuramaan ka timid, wixii aad sheegtay, wixii aad ahayd baad sheegtay. Good, aad baan kugu hambalyanaya inaad codkaaga kor u qadan tirahdid amna Somalilander, anuusa Jibuutiyan baan ahay. Marka waxaan leeyahay nin reer Jibuutiya, nin reer Jibuutiya xil kama qaadi karo, kamana joojin karo. Taa ha la ogaado. Daahirow, kursigaaga baad fadhiyaysaa, waayo waa shaqa tag baa tahay, shaqaad diyaaru tahay, shaqayso. Aad baan idin waa salaamaya dhammaantiin. Waxaan leenahay waan soo gudbin doonaa dhacdooyinka hoose, siraha hoose ee ku duugan safarka Muuse Biixi waan soo gudbin doonaa maalmaha soo socda haddii Allah waddani ogolaado. Waxaan tusi doonaa Muuse oo ka shalaayaya maxaa ku geeyey Maraykanka. Marka aad baan idin salaamaya meelaad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay gul iyo gobonimo. Muuse iyo xertiisii waa idinka arkaya, waa idinka arkaya Muuse iyo xertiisii. Waa afartaa qof, afar qof, afartaa qof baa soo dhaweynaysa Muuse. Marka saa ula socda inay been tahay waxa laynii mulmulaaqaya, waxa laynii mulmulaaqaya oo laynii sheegaya waa been weeyi, taa ogaada. Marka intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Cumar Ismaaciil Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.